Kaadi, kaadi, kaadi. Okay. Muraayad gabadhba waxay soo qoraysaa wax muraayadda iyo habeenka niyo heedhaha ma waxaan ku qosla mataqaana aad ula yaabo. Dad baa iyagu jira habeenkii markay live soo galaan muraayad soo xidha. Markaa qoladaasna caawa iska yara dhigaya. Barnaamijka sii shargareeya, dagaalku meel xun buu marayaa. Warar badan baan caawa ka hadlayaa iyo qodobo badan, in badan baan maqnaa. Markaa sii wada shargareeya. Muraayadana dee waxbaa ku mashquulina, ma garate ya ilan cajuun ba idinka caawo dhan caayaya, cajuun baa caayaysan caawo dhan. Waa reer miyi, labiskiisa eega. Rag baa ilaa hadda ni waan la yaabanay niyo meeshan social media. Wallahi na iska daayo social media noqonaysa. Facebookgaygan cidaan siiyo u yeedha, sii shargareeya caawa, shargareeya. Facebookgaygan cidaan siiyana u baahanay. Ma waxaad aragtay nin raga oo nin kale ku mashquulaya? Eega labiskiisa, labiskiisa eega. War waxaa labisaada labis iyo waxaasaad ka sheekanaysa. Haddaan doonno imika finaanadda waan iska saaraynaa, haddaan doonno finaanadan xunna waan iska saaraynaa. Balkan iga dhig finaanadan. Labis nin baad ku mashquulsantahay, naag naag dhale baad tay, doqona baatay weliba. Labiskiisa eega. Ma garanaysaye qabiilkaas Isaaqu Garxajis kuma yaqaanaan labiska, wuu labis xun yahay. Ninka ha ku mashquulin labiskiisii, midhaha heesta eeg, midhaha heesta uu sameeyey. War horta qur-aanka caawa meelan ku furan. Bismillahi raxmaan, habal u kaadiyo, u kaadiyo, asdejiyo. Qur-aankiiba maan akrinba. Bismi illahi raxmaan raxiim. No way naga xanaajinay, waxaasa naga xanaajinaynayo, waxaa dulligaaba naga xanaajinayo. Waxaan qur-aan akrinaa niyo, waa funaanadii maan tuuray niyo. Wallahi billahi tallahi wax life soo geliyay ba garamaayo. Sii shargareeya mee war xanaaq. Wallahi adduunka Ilahay inaad dad ku mashquushaan baa Ilaahadii abuuray. Muraayaddeeda maxayd ka galay imka? Muraayadda saar, muraayadda saar, laguma arkayo. Badow baa tahay, habeen baad muraayad soo xidhanaysaa. Kuwa lifeka kaga soo gala habeen walba meed aragdi kuwaas horta maxaa ula hadli weyday? Inta anaga ila hadlaysaan. Muraayad baad life kusoo gashay, hebel baa muraayad life kusoo galay. Ikaadiya, maxaa ku dhacay de wax niyo? Bal sii shargarey barnaamijka, wada shargarey dhammaantiis gaadhsiiya. Waan ka hadlaya, qodobo badan baan ka hadlayaa. Nin baa rag badan ku mashquulayaan caawo dhan, labiskiisa eeg, siduu yahay eeg. Bal dadkan maxaa labiskiisa ninkaa ka galay? Waa gardarro waxaasoo kale, waa gardarro. Nin life ku jira ama nin heesaya ayaa waxaa caawo dhan la leeyahay waa reer miyi, labiskiisa eega, reer baa saasa. Annagii baaba qabiil dhan, qof baa qabiil loo soo qaadanaya ka horan. Waa qalad waxaasoo kale. Sii shargareeya, taageerayaasha meyin, shargareeya barnaamijkan, sii gudbiya oo pageska kala dhiga. Nin maxaa ku dhacay dee? Waxaan rabay clip inaad iisoo saareen. Wax badan baan caawa ka hadlayaa, sii gudbiya. Waa qalad Soomaalidu nimanka ragga, anigu dumarka waaban gartay. Nimanka ragga ku mashquulaya maxay? Labiskiisa eeg, labiska ma yaqaano, labiska ha la baro. Maxaa labiskiisa kaa galay ninkan Cabdi Cajuun? Maxaa labiskiisa kaa galay? Adigu maad u labistay? Adigu maad u labistay? Ma habaryartaabuu qabaa mise habaryartaad islaantii bun ku qabaa miya? Horta idinku maxaa tihin? Dadkiina Soomaaliyeed, dadkiina Soomaaliyeed maxaa tihin? Share gareeya barnaamijka, sii gudbiya sharta. Waa in barnaamijka wax badan baan ka hadlaya caawa, arrimo badan baan ka hadlaya. Ninkaasay ku mashquuleen dharkiisa, noloshiisa. Ma waxaad aragtay qof saa loo daba dhigtay? Dharkiisa eega, labis ma baranayo. Waxa weeye iidiibuu saas kusoo heesay, wuxuu kusoo heesay waqtigaasuu kusoo heesay saas. Anigo dadkan waan la yaabana, wallahi billahi taala, cawaantaa ee xanuunsanaya, way xanuunsanayaan dadkani, aad bay u xanuunsanayaan. Waa bilaa dhar. Bal tan imika maxay kusoo qoraysaa? Adigu maxaad leedahay? Tan Fayse u qorantay naahoy maad xishooni. Dumar baa hadhow la maagay ba la odhan doona. Hoy xishood oo meesha iskaga bax, meesha iskaga bax, balaayo caawa ka dhacaysa meeshani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Qur-aanka haddaad ka tagta maaragtay il iyo balaayo kusoo direen. Markaa waa inaan qur-aanka akhriyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Muuqaalkana iga sii share gareeya, share gareeya oo sii gudbiya tiimkayga, tiimta bir, tiim Birta Culus. Wax badan baan caawa ka hadlayaa, sii gudbiya oo share gareeya, asxaabta kale la wadaaga si aynu u bilaabano. Waxa weeye wax badan baan caawa ka hadlaya. Haddii la yidhaahdo, waxa weeye ninka Cajuun la yidhaahdo ayaan rabaa inaan yaro dul istaago. Qodobo badan oo kalena dee kolley barnaamijku quban uu noqon doonaa, yacni maaha hal mawduuc qura kama hadli doono, laakiin qodobkaasaan soo horreysiinayaa maadaama uu xasaasi yahayba, maadaama uu xasaasi uu yahay qodobkaasi, qodobkaasaan soo horreysiinaya oo aan rabaa inaan dul istaago.
Muraayadan waxaan iska daayay sheekada muraayadaada iyo waxaas, sheekadii aad ninkaa ku wadeen baa igu bilowdeen anigana miya. Ama muraayadda caawa ma saarayo muraayadda saddex cidagala saddex lug. War waan ku salaamaya libax, waan ku salaamaya. Sii shargareeya. Waay, aan bilaabo, aan iska galo, aan bilaabo hawshaas aan galo. Nin wax bal one minute suganiyo, one minute suga, one minute suganiyo. Waxbaan yara hagaajinaya, waxbaa qaldanaya, suganiyo. Ya maxaa ku dhacay bahalka qaybta niyow? Suga bal niyow, waxbaa yara qaldanay, suga. Sii shargareeya barnaamijka, sii gudbiya. Cabdi Cajuun lacagta aa ku leedihiin baan rabaa caawa inaan ogaado maxaa ku leedihiin. Qofkuu qalad ku sameeyey waa kuma? Gabadha uu qaladka ku sameeyey waa tuma? Dadku inay isku qaldamaan maaha. Qof ibni aadana oo walaalkaayo Soomaaliya inaad iska nacdo oo qura Mawliid baan iska nacaya. Sababtaad Mawliid ku nacaysaa maxay tahay? Maxuu Mawliid kugu sameeyey? Mawliid ma lacag buu ka haystaa? Ma xooluu ka haystaa? Ma dhul buu kaa qaaday? Ma adduun buu ka haystaa Mawliid? Mawliid marka aad qabsanayso waa inaad wax uga qabsatade. Sii shargaraya dhammaantiin, wada gudbiya. Waxa weeye Mawliid markaad qabsanayso, Mawliid horta waa inaad wax ku qabsataa. Mawliid xoolo aabaha leeyay muu qaadan, dhexal aabaha leeyay muu qaadan. Waxa weeye waa qof magaranaysaayey social media ka hadla, arrimo badan ka hadla. Habeenba meesha ay magaranaysaayey iyo arrinta jirta ayuu Mawliid ka hadlaa. Marka waxa weeye habeen waxaa laga yaabaa inaad aniga taageerto, tiraahdo Mawliid caawa waan taageersanahay. Habeen kale waxaa laga yaabaa inaad iga xanaaqdo oo magaranaysaa isku fikir noqon weyno. Habeen walba isku fikir noqon mayno. Adigu aniga adigu imaad samaysan. Shaargareya barnaamijka. Adigu aniga imaad samaysan, fikir baan leeyahay. Habeen walba san wax u arko ayaan anigu my point of view baan ka hadlaa, my point of view baan ka hadlaa. Caawa mar dhaweyto codkayga ma si fiican ma maqlaysaa? Dhalinyaro Club Houseka ku jirta ayaa mar dhaweyto soo macsuuntay. Su-aalo badan bay weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Mawliidow niyow, nin social activist aa tahay, nin wadaadana waa tahay oo diinta aada u yaqaana. Niyo markaas waxaan kugula talin lahayn inaad qabyaaladan iyo arrimahan iyo dadkan aad kala taageereyso iyo arrimahaas inaad magaranaysaa ay nagala shaqeyso wanaagga iyo in social media loo bedelo dhinaca wanaagsan ama dhinaca positive-ka ah, oo magaranaysaa qofku dee markuu hadlayo wax dadka faa'iido ula uu sheego oo arrimaha ka hadlo." Arrimahaasay iga codsadeen. Marka anu waxaan ku uri Soomaalidu politically and socially and economically saddexdaba way burbureen baan ku uri. Social media nin walba qabiilkiisu ka difaaca, nin walba waa reer weyn, nin walba afka reerkiisu ku hadlaa. Wariyaasha, kuwa wariyaasha sheegta, nin walba profileka waxa u saaran in adeerkiiba u saaran, gabar walba adeerkeed baa u saaran. Soo ma garan? Qof walba qofkiisu difaacdaa meeshan waa la is wada ogyahay. Soomaaliya la isku gaban. Wariyuhu qabiil buu ka shaqeeyaa, kan kale qabiil buu ka shaqeeyaa, dhammaan dadkaasu qabiil bay ka wada shaqeeyaan. Markaas sideebaa markaa aniga qof qura haddii la yidhahdo qofkaasoo quri magaranaysa ha ka hadlo waxa wanaagsan, annaguna qabiilkaan ka walaaqanaynaa, dadkaagan caayaynaa, qabiilkaagan caayaynaa, dadkaagan dabagelaynaa, ma suuroobaysaa taasi? Anigu makaa yeelaya caqligaas adoo halkan usoo fadhiyay qabyaaladoo ku garanaya inay futadii iyo afkaba qabyaaladu kaa gashay, ama nin ahow ama naag ahow, oo habeenka qof familigaaga wax laga sheego magaranaysaa soo qaylinayo, labada qowlal ka xumbaynaya, adigoo saasa aniga maxay sheegi kartaa? Ma odhan kartaa Mawlidow san iyo san samee? Waa maya dee, jawaabtu waa maya, waa la is wada garanaya. Wariyaasha qabiil baa dabada ka wada, fanaaninku waa qabiil oo qabiil buu magaranaysaa u heesaa, qabiil buu hadhow rabaa inuu dabada la galo oo difaaca. Marka waxa weeye dhammaanteen baa qabiila, inaguna waxaan promote garaynaa qabiilka. Dadka ku jira social media dhammaantood waxay promote gareeyeen qabiilka. Nin wariya oon qabyaalad isticmaali ma jiro. Gabadh iskabadaa, dadka kale caadiga ee social media ka hadle. Soo ma garan? Anigoo dadkaasaan lamid ahay. Haddii la leeyahay hala wada wanaagsanaado oo dhaqankan hala bedelo, waa okay, waa anigu diyaar baan ahay, aniga Mawlida diyaar baan ahay in dhaqanka wax laga bedelo. Laakiin waxa weeye adigu ma garanaysaa horta bilow oo Mawlid oo nin wadaadaa tahay, ninka fanaankaaga ah ama ninka inadeerkaaya ee lasoo weeraro ha difaaci. Waxaas anigu ma qaadanayo, ma aqbalayo. Cabdi Cajuun dhulka kamuu dhalan, may maqlaysaa? Cabdi Cajuun aniga oo Sheekh Mawlid ay igu taqaaneen, nin wanaagsan igu taqaaneen, ayaa marka qabyaalad xun aan la timaadaan meesha, ninkaasaan difaacaya, ninkaasaan difaacaya, qalad iyo saxna waan ku difaacaya weliba. Maxaad sheegi doontaa marka? Ma fahamti? Ninkaa awa iska wada laalaadinaysaan, eeg dharkiisa, labiskiisa eeg.
Niman raggaa waxaa ku sheekeynaya. Nimanka noocaas waxaan umalaynaya waa nimanka ragga jecel baan umalaynaya. Ninka haddaad maqasho, haddaad aragto nin dharkiisa ku mashquulaya iyo wejigiisa iyo wuxuu xidhay waxaa ku mashquulaya, anigu weligay Allahay qofka aan weerarayo adaatu naqdi haddaan qofka ku samaynayo ama social critique ku samaynayo, ma eega dharkiisa iyo wixiisa, kama hadlo. Weligeyna ma soo helaysid Mawliid oo qof ka sheegay dharkiisa iyo qaabka Ilaahay u sameeyey ka wax ka sheegay maarkiisid. Waayo de diintaan garanaya, walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu Ilaahay subxana wa tacala leeyay. Dadka waxaan u abuurnay si wanaagsan baa loo abuuray dadka. Share garee barnaamijka, share gareyntiina wanaaga jecel. Waxa weeye marka aniga marka haddaad haddaba qabyaaladii u aragto, hay soo qorin qabiilka, qabyaalada iska daa, Mawlid nin wanaagsan baad ahay, wadaad baad ahay, waxaasaa igu beerlaxusanaysaa, soo ma? War wadaadku dharka ayuu dhiganayaa marka dadkiisa lasoo weeraro ee qaab qabiil loo soo weeraro, mana daynayo. Markaas wuu wadaya odaygaas, ma garatay? Dhar ku dhiganaya. Marka ha la yaabin de, yaanay ku gubin, yaanay ku gubin. Adba qof baad dadkan caayo, qofkaan wax ka sheegayso, dad bay wax isku yihiin, walaal yihiin, inaabti yihiin, habroodaagan yihiin. Qof dhulka laga helay ma jiro, qof horta dhulka laga helay ma jirto. Haddaad islaan yaroo halkana aniga ii macmacaanayso ee Safiya Heblaayo, Safiya Tusmo, waxaa igu sheegto, anna waxaan leeyahay Cajuun, ma garanaysaye, nin wanaagsan, Cajuun waxgarad baasaan guraya, adna ma garat. Waayo islaan baad dee sanka naga marmarinaysaa, 60 jiro waqtigeedaba qaadatayba, wiil dhalinyaro ah oo ma garanaysaay maanta haddii Soomaaliya difaac u baahato wax difaaci kara ayaad islaan waqtigeedii qaadato, retirement gashay oo aan waxba ahayn ku weerarinaysa. Soomaaliya iyo labadooda iyaa faa'iido leh? Bunku wax faa'iido imika leedahay ma jirto, waa retirement, meel baa lagu hayaa, lagu xanaaneeyaa, khayr iyo shartoona ma laha. Soo maad garan? Wiil dhalinyaro oo Soomaaliya oo maanta dalka haddii lasoo weeraro difaaci karana halkanaad ka caayaysa, habeen walba niyajibinaysa, dharkiisa eeg, heestaasu soo qaada, waxaasu soo sameeyey. Adiga haddaad Soomaali tahay waana difaacdaa ninka waddanka wax ka dhicinaya, waana difaacdaa. Islaam boolosh halkaa ku cunayso oo food stamp qaadato, food stamp ku jirta ayaad caawo dhan hormarmarinaysaa, aad leedahay caynkan bay tay, san bay tay, san bay tay. Ma kaa yeelaynaa markaana waxaas? Waa maya wey. Qofka waddanka wuxuu qabanaya ayaa magaranaysaa ayaa waa in la taageero wey. Anigu dalkan wuxuu qabanaya Soomaaliya, aniga Mawlida dalka Soomaaliya ayaa i baahan difaaciisa, caqli siyaasadiisa, inaan magaranaysaa qaabka Etoobiya loo weerari karo, qorshayaasha steps-ka lagu weerari karo inaan soo dhigo. Safiya Bunka ayaa u baahan? Maxay taraysaa Safiya Bunka? She doesn't, she cannot do nothing, she is nothing. Waxba ma qaban karto, dal ma weerari karto, calood soo diraysa. Runtaan uu kuu sheegay. Nin ragana waxaad leedahay, waxaad rabtaa inaad caawo dhan ku dhegsanaato, ma garanaysaa, aad ka daba lulaataad rabtaa. Islaan yaroo miskiino meel halkaas ka fadhido oo dad caddaana u shaqeyso, food stamp qaadatana waad nagu weerarinaysaa. Runtaan kuu sheegayna waxa weeye, waxaan u sheegayaa team Cajuun, heestii dislike baa lagu wareeriyey. Waxa aad qabanaysaan anugu ma garanayo. Dadka Cajuun taageera meel walba, Soomaali badan baa taageerta. Reer Boosaasaan arkay mar dhowto ila soo hadli lahaa, team Cajuun baan nahay. Reer Muqdisho, reer magaranaysaa, meel walba way taageersan yihiin. Ninka Cajuun baa la wataa. Islaantan beenteedii iyo oohinteedii iyo balaayadeedii iyo waxeedii baa la nacay. Qofkuna hadduu iska ooyo mar walba uu dadka ribeeyo oo oohin rabo, crocodile tears baa waxaa la dhahaa. Crocodile tears waxa weeye qofku inuu beenbeen iskaga oohiyo si uu dad kale u dulmiyo. Waxaasana waa necbay. Qofka iska oohiyo anigu waa necbay, I don't like it. Waa munaafiq, hypocrite weyn. Waa qof magaranaysaa munaafiqa, qofka iska oohiyo badanaa ee dadka magaranaysa oohin raba inuu magaranaysa dadka ku kiciyo. Haddaad aragto, ma ka hadlayo Sharma Boy. Sharma Boy oohintu ooyay isaga sax bay. Qof baa wuxuu soo qoraya Sharma Boy usoo kagooyey. War Sharma Boy oohinta waa laga keenay, ciil baa ka keenay taas, taa ciil baa la dhahdaa. Laakiin qofka raba inay dadka isku disho, ay isku dirto, ay magaranaysaa, ay waxaan jirin oo munaafaqada abuurto, waa lay dulmiyey, sidaa laygu sameeyey. Shalaytaad Hargeysa joogto lagugu soo dhaweynay oo madaarka Cigaal hablihii kugu soo dhaweeyey, ku shafray, aanad magaranaysaa ilaa hadda aad meelaha dadkoodii kasoo caayaysa, ma xishoonaysa? Soo mad gar karaamo malid. Waa lagu soo dhaweeyey, waxbaa lagu qabtay, waa lagu taageeray, wax walba lagu sameeyey. Dadkan wanaaggaaba ugu daraba. Ruux dambe la taageeraya ma jirto. Qof dambe iska soo oohiyey ma taageerin anagu. Haddaad iska soo oohiso adigay ku taalla, adigay ku taalla dadka soo oohiso. Annaga oohin waxba lagama qaado. Soomaaliya maqla, Soomaali waxba kuma qaban karto. Soomaali ma aad sheegaysaa waxba kuma qaban karto, iyagii baa dhibaataysama Soomaalidu. Soo mad garan? Cajuun baa la taageeraya, Cajuun waa in toos u taageertaa.
Cajuun waa in toos u taageertaan, nin iyo naagba waa inaad taageertaan. Soo marka team Cajuun meel walba waa joogtaan. Heesta dislike baa imika ku socda, waa in heestaas like-tu ay laba jibaar magaranaysaa noqotaa. Waana ku faraxsanay caawo inay like-tu ay meel fiican marayso. Aad baan idinku hambalyaynaya, waa idinku hambalyaynaya caawo inaad like-ta heesta meel fiican gaadhsiiseen. Dadkii kale waxay dhaafi laayiin, imisay dhaafi laayiin, waxay dhaafi laayihiin gebigooda wada xaajiyad baa qaada. Dad reerkooda xaajiyad qaada rabaa inay nala tartamaan annaga. Dad reerkooda xaajiyad qaado ayaa waxay rabaan inay la tartamaan annaga. Social media nagulama tartami kartaan, nagulama tarta magaranaysaay iyo dadka heesta like garaynaya. Weliba dadkii saasaan usoo toosin. Lifeka waxaan jecelahay markaan ka baxo kadib in aada loo toosaan jecelahay, waayo anaa badanaa dadka toosiya, ma garanaysaay, waayo waan kasoo daahay oo dee hawlaha ku jiray. Markaas heestu waa tan, si fiican bay u socotaa. Liketa waan ku faraxsanay caawa inaad dadkii cuqdadaysnaa aad ma garanaysaa dhulka dabada ku dhurtay. 7000 oo qof baa like garaysay, waxay dhaafi lahayiin 5000, 5000 bay dhaafi lahayiin, 2000 baa laga sarreeya. Welibana liktu way socotaa, meel fiicanna waa gaadhsiinaysaa. Waan hubaa inaad dad goba tihiin, saas ku wada. Waa la tusay caawa islaanta inaanay wax faa'iidaa ummadda Soomaaliyeed u lahayn. Wataas 7000 oo like la saaray muuqaalka. Waxaa la yidhi Cabdi uu ku saxan yahay. Horta heestan yaa loo soo qaaday? War reerkan Samaroon la leeyahay maxaa waale horta? War reer Samaroon ay dhegeysta, Soomaalida kale la hadlmaya, idinka la hadlaya dhegeysta. Nin iyo naag iyo oday miidiyaha ku dhex waalaateen, media ayaa ku dhex waalaateen. Soo ma garan? Miidiyaha saa wada dhex taagantiin, ka wada caytamaysaa. Soo ma garan? Gabadhii maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Miraash may ahayd gabadhii? Gabadhii lagu xidhay Boorame qof ka hadlay oo Samarooni ma jiro. Samaroon horta ma taqaanaa? Waxay kasoo cararayaan Muusey kasoo baqdeen, annagay nagu soo baqnayaan. Soo mad garan? Islaantan afarta jeer la xidhay ee aniga 100 jeer u hadlay. Soo mad garan? Anna mar dambe u hadli maayo, waa iskaba daay hadalkeeda, waa iskaba daaya. Waayo berigii hore o dhan baan anigu hadli jiran, habeen walba life soo geli jiran, ka hadli jiray. Dadkan wax loo dooda xataa maaha. Ilaahay oo hadduu doono Muuse hayda wada xidho, markaas mar dambe anigu aan soo hadlo. Islaantii maxay ahayd? Miraash iisoo qora magaceeda. War magaceeda iisoo qora. Islaantii Miraash ma ahayd magaceeda? Miraash. Islaanta Miraash la leeyahay afar jeer baa la xidhay. Soo mad garan? Caawa markii aan qoraalka soo qoray een yidhi Samaroonay afkun baa ka hadli taqaanaane, heesta Cajuun dislike inaad saartaan oo dislike kula carartaan baa taqaanaane, haddaa wax qabsanaysaan oo ma garanaysaa naf leedihiin, soo daaya inantiina afarta jeer la xidhay, soo daaya baan soo qoray. Soo ma garan? Dad badan oo Samaroone laftooda igu taageeray waxay yidhahdeen Muulida waa runtaa, annagu dislike baan ka naqaanaa, ma garanaysaa, shaqo dadkayga ma soo dayno. Waxaan ku uriya haddaad naf leedihiin inantiina soo daaya afarta jeer la xidhay. Annaga hablahayga lama haysan karo, waa taqaanaan annaga, you know me well, si fiican baa taqaanaa. Inan reerkayga kasoo jeeda lama haysan karo, lamana xidi karo, cid aga marka kartaana ma jirto, annagaa u joognaa. Idinku laakiin dislike hebel la saara, hebel baa hees soo qaaday, hebel baa hees soo qaaday, Cajuun ahuno ahuno Cajuun la ba'ay, waa la ba'aydaasay, waa la ba'ay, waa la ba'aydaasay. Cajuun baa idiin noqday, ma garanaysaa, meherad afar cishay xidhantay. Caawa markaan qoraalkii qoray, Ilaahay baa saa iga sarreeyay. Iminka waxaan maqlayey Wasiir Dubbe oo yidhi, ma garanaysaa, gabadhaas waanu taageeraynaa, waxaananu aqoonsanay inay tahay geesiyad qaran, gabadhii Miiraash la odhan jiray. Wasiir Dubbaa iminka mar dhowto, magaranaysa, warbaahinta la wadaagay oo soo, magaranaysa, soo geliyay caynkaas. Yani waxaa laga yaabaa dad badanna way u hadlayeen oo arkayey. Markaa adigu Wasiir Dubbe ama qoraalkayga ha arko ama ha iska daayo, ninkaa Wasiir Dubbena waa nin, magaranaysaayey, beesha Isaaqa oo Habar Jeclaa weeyaan. Ninkaasaa xataa u dhaama Samaroo dhan, ninkaasaa dhaama, ninkaasaa gabadha wax u qabtay. Waa dad dadkooda dadka kale u dhaamaan weeyaan. Dadka kale idiin dhaama gabadhaas, dadka kale ayaa idiin dhaama. Samaroone waxa ma tiidiin, waxaa ka adagtiin Cabdi Cajuun isteelkiisa dharka kusoo heesay, heesta soo qaaday, waxaasaa ka adagtiin iyo dislike iyo waxaas. Orda haddaad dee wax soo daynaysaan, gabadhani Booramay ku xidhan tahay, bal soo daayo, kaas soo daaya. 100,000 oo jeer baan idin hadala, wax dambe mar dambana idin hadli mayno. War hadduu doono Muuse idi xaraysta baniyo, war Muuse xaraysta gabigooda horena waa kii waa la noo laayay baa odhan jirteen. Anugu mar dambe horta idma hadlayo, bal waayo bilaa abaal baa tihin, xun oo dad aad u xun baa tihin oo bilaa abaal, oo halkaa nicnicda lasoo fadhiyay iyo hebel dislike hala saaro iyo waxaas ka shaqaynaya. Gabadhaabaa kuu baahan, maad soo daysid haddaad nin tahay ood xuniyeeleed Boor baad joogtaa. Una waa lana qabsaday, waa lana qabsaday, wax kale itaal kale ma lihidinti.
Hayda orgey hadduu doono de Muuse maxaa naga gala annaga? 100,000 oo jeer baan u hadal. Nin Samaroon macaa meesha intuu soo fadhiisto si xayi u hadli karo oo wejigiisa intuu soo dhigo halkaa soo hadli karaa ma jiro. Daha dabadiisa dadka ka soo cayda, daha dabadiisa ayaa dadka ka soo cayda, nicdaa ka soo gurtaa. Hal qof oo reerkaa kamid oo intuu meeshaa soo fadhiisto si xayi u soo hadlaya maarkiis waa daha dabadiisa. Common WhatsApp iyo waxaasa lagu sheekaysanaya, WhatsApp baa dadka lagu xamanaya. War meesha xan uma baahne. Gabadhan Miraashna waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Haddaa ficil haysaa, ficil ma haysaa? Dumarkiina ma difaacan kartaa? Waxaa ka adagtiin dislike in wax muuqaal la saaro qof soo duubay. Heestani maaday kugu socotaa watani. Horta aad baan ugu faraxsanay laandheerayaasha caawa waxay sameeyeen scorekii ugu weynaa. Heestii waxaa la gaarsiiyey 7000 oo like ah. Dadkiina waxay dhaafi laayeen maca reerihii kale oo dhan u yeedheen 5,000 bay dhaafi laayeen. Aad baan ugu faraxsanay. Okay, dhige heestan mar sii dayna heesta. Heestu waa wax kale. Heestan anigu cumaamadeeda ma haysan karo, banaankaan dhigay, banaankaan dhigay heestan. Heestan waxaa sameeyey Abwaan Saciid Maxamed Gaahir, waa iska wada garanaysaan. Heestan waxa aan kala sii yaabay oo is another level, it's another level oy noqotay hees lay ma garanaysaa, lay ma garanaysaa level kale ah. English baa lagu turjumaya ereyada marka la soo marka ereyadu markay sidaas u socdaan waxaa lagu translate gareeyay in English si dadka YouTube kale haddii macaa la dacweeye loo fahmo midhahan inaanay magaranaysaay midho saxaya yihiin oo aanay magaranaysaa cunsuriyad iyo cid la dhibaataynaya iyo waxaas inaanay ku saabsanayn, inaanay waxaa ku saabsanayn baa la tusaya dadka YouTube kale. Waa laydka caqli badan yahi. Aqoontaa sheegataan aqoon ma lihdini, aqoontiina ma practice garaysiin. Aqoon baan leenahay. Waxaa you cannot practice the knowledge that you are saying I have a knowledge, I have knowledge baa tiraa badana, lakin you should practice. Waa inaad aqoonta magarasa ka shaqaysiisa. Caqligaaga ma shaqaynayo caqliga. Midhaha ma fahmaysaa? Reer Muqdisho, reer Muqdisho dhibaatada haysata waxa weeye halkan bay iga daawanayaan. Horta midhahan ma fahmi karaan reer Muqdisho. Reer Muqdisho waa inaan aada ugu balballaadhiyaan dhahdaa sidanaysan baa loo jeedaa. Ma garanaysaa? Xareed ma garanayaan, xareed may garanayaan reer Muqdisho. Reer Muqdisho af Soomaaliga habaar baa kaga dhacaysaan marar badan sheegay. Wax badan bay ku wanaagsan yihiin reer Muqdisho. Waa dad aan jecelahay. Waxay ku wanaagsan yihiin beerashada, kalluunka, sisinta inay soo saartaan. Reer Muqdisho waxay ku wanaagsan yihiin sisinta, ku wanaagsan yihiin beerashada iyo waxaasay ku wanaagsan yihiin. Laakiin hees meel laga maro ma yaqaanaan oo kuwa kusoo heesaya aad arkayso meelaha iyagoo kale maqaaxidadan ka dhex qadaynaya iyo waxaasay hees u yaqaana iyagu, iyo boodboodka iyo arrimahaasay u yaqaanaa iyagu hees. Markaa heestan mas-uuliyad weyn baa iga saaran reer Muqdisho inaan heestan u macneeyo, maadaama aanay fankaas iyo levelka aanay magaranaysaay soo gaadhin. Waxa weeye heestan Cajuun soo qaaday midhaheeda, horta midhaheedu waa midho yacni murti badan baa ku jirta. Yani heesta murti badan baa ku jirta. Murtidaas ma garanaysaay in mid mid laysku macneeya noqonaysa. Waayo waxa yani dad baa haysta abwaanadii waxaas. Abwaanad wallahi maaha, beni wallahi idinma sheegin. Waxaan ka hadlaya waa xaqiiq weyn. Abwaanad maaha. Midhahan dad baa u sameeya, waa loo dhiibaa, way ma garanaysaay midhahaas dadkaasi markaa iyadu dee intay tiriso ayay sheegataa. Laakiin Cabdi Ciise Cajuun waa abwaan mulaxmayste, heesta qora, samaysta, isagu waxaba isku wada leh weyn. Waa nin isku filana weyn, isku filan. Soomaalida waxay u taqaanaa qofka isku filankaa maaragtay, isagu wax oo dhan baa samaysta weeyaan. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed iyagu isku filan ma noqdaan, waa inay fanaan, waa inay abwaan helaan. Iminka Nimcaan Hilaac oo kale, Nimcaan Hilaac waa taqaanaa, Dabagaab, Nimcaan Hilaac Dabagaab, Soomaalinimada ku qaraabta oo beenaala ah waa taqaanaa. Heestan iminka ugu dambeysa uu soo qaadayo, nin reer Burco Garxajisa ayaa heesta iskale u sameeyey. Soo madgan dad badan wuxuu haystaan malaa Nimcaan Hilaac inuu heesaha samaysto. Hees qura u samaystaa ma jirto, laxan xataa ma saaro. Waa ninka qura ee fanaanka macaa laxan samayn karin. BK baa dhaamay oo laxan saara, Cabdicajuun baa dhaamay imika magaranaysa oo maxaa laxan saara. Laakiin reer Muqdisho idinku fanka ma kala taqaanaan. Qof walba meesha hees kasoo tiriya waxaa moodaysaa inuu waxba samaystay oo laxan saartay, waxaasaa moodaysaa. Nimcaan Dabagaab laxan ma saarto, waxa ma saari karo, inuu meeshaas ka qalaada maahaane. Micnaha ereyada midhaha xataa ma fahansana badanaa. Heeso badanoo lagu gaado loo dhiibay baa jira. Ma rabo inaan heesi iminka galo, laakiin waxaan ka hadlayaa Cabdicajuun. Safiya Bunka way ku jisaartay ninkaas. Sababtay ku jisaartay waxa weeye heeso badan buu sameeyey. Heesta "Waan Qiiqaya" la dhahdo, heesta la "Waan Qiiqaya" ayaa loo sameeyey. Heesta "Waan Qiiqaya" la dhahdo Caanka ku noqotay Safiya Bunku, Cajuun baa u sameeyey. Heesahay qaado 90% ba adigu hees ii soo sheeg, hees walba qaadaba Cabdi Cajuun baa u sameeyey. Laxankuu sameeyey, midhaha uu sameeyey, wuu qori jiray, ilaa hadduu diri jiray. Heeso badanoo maca markii ay isku dhacayeen uu sameeyey oo ay haysataa jirta. Markaan gabadhani wiilka way ku jisaartay. Yacni heesaha markuu abwaanku ku sameynaya lacag baa lagu bixiya. Waxbay tartaa, way maalgelisay. Waxba maalgelin, waxba may maalgelin, mama shaqaysataba, waxay maalgelisay ma jirto. Shilin ma magaranaysaa kamuu qaadan iyada. Iyada ayaa faa'iido ku qabtay heesaha u samayn jiray. Bal wataas car hal heesaa iminkaa soo qaado, hal heesa ma qaadi karta iminka, because of Cajuun baa meesha ka maqan. Cajuun midhihiisa qof gaadha, ninkaas wuxuu soo qorayaa saacada le, waa mahadsantay. Cajuun midhihiisa qof gaadhaya ma jirto. Cajuun ha u arkin qof fudud, ha u arkin. Is a heavy is a is a is a he is from a large clan buu kasoo jeedaa. Waana is a magaranaysaye, waana nin magaranaysaye weight leh. Political weight ma odhan karno, laakiin wuxuu leeyahay artist weight magaranaysaye. Wuxuu leeyahay magaranaysaye waa superstar weight leh, culays le weyan xagga fanka, xagga midhaha, laxanka, waxaan oo dhan iyo tiimbada say u dhacaysa, waxaan oo dhan waa laga dhisi jiray islaantaas. Islaantaas waxba ma taqaana iyadu, hal heesa ma samaysan karto. Buraanburadana waxaan oo dhan waa loo soo sameeyey. Markaa markii iyadaa dadkii la baray, dadku may aqoon gabadhan, dadkiibaa caan baa laga dhigay gabadhan, dadkiibaa la baray, heesaa loo sameeyey, midhaa loo sameeyey, wax walba waa loo sameeyey. Iyadii baaba iska oohinayso le magaranaysa ninkaas waxaas ugu sameeyey. Maanta waxa weeye ninkaasi gabadhaas haddii laga hadlayo faa'iido, cidda keebaa faa'iido ku qabay, iyada ayaa faa'iido ku qabtay. Oo dee magaranaysaa waxaanay rabtay riwaayadahan. Riwaayadaha waa la qoraa, waa la sameeyaa. Dadka riwaayadaha yaqaana meeshan ka daawanaya way magaranaysaa, way garanaya. Marka ninkaasi waa nin culus weya, weight buu leeyay, miisaan buu ku leeyay meeshan. Inaad dharkiisa ku mashquusho waa ninkaas, maasha Allah. Laakiin dee waxaa dharkiisa ku mashquulaya waa dad aan iyagu aan labisan baan umalaynaya. Labiska wax weyn haysto oo qofkaas labiskiisu waa caynkaasba. Ninka ragga ah inuu ismaldhakiyo iyo inuu wax ismarmariyo iyo inuu dawo ismariyo macaala ka rabtaa mar malaynaya. Haddaad rabto nin dawo marsaday or dee Dayax Dalnuurshe ee kaasba daawo haddaad daawanayso. Ninkan waa nin raggeediya, gentlemana, hawlo badan ma garanaysaa ee fanka wax badan ka bedelay. Midhaha uu soo qaadaya heestaasoo qura beryaha heesaha noocaas ee talantaaliga mayn arag. Khadra Daahiriyo waxay nagu dambeeyey iyo Kuluc iyo Ilahay Kuluc, Ilahay naxariiste, dadkaas heesii dhalan magaranaysaa waa beri ay qaadi jireen saxda ahaa waa nocood, waa kuwaas. Cabdi Cajuun wuxuu soo qaaday maaragtay oohinta caadiya inay ooyaan rag iyo dumar media ku dhex waashan, waa kuwaa meesha ka caytabay. Samaroon oo dhan, Samaroon ay dhegeysta, ismacunaya iyo Samaroon dhegeysta, dhegeysta. Ninkayd la hadlaya waa suldaankii, suldaankii oo beryahan xalaaqsan wey. Horena idiin difaaci jiray, dib dambe horta idiin difaaci maayo. Inaad idin karbaasho, meel walba idinku karbaasho ayaa magaranaysaay ayaa horta inoo tahay. Cabdi Cajuun wuxuu kasoo jeedaa, he's from a large clan. Adeerkii waxaa ah Cilmi Boodhari. Cilmi Boodhari waa garanaysaa, boqorkay hugi ciil hagardaama lumisow hadimada kalgacalka, cilmigii ohidow hawraarta maansada iyo hoga tusaalaha heesaha baroorta ah, halqabsigii jacaylkow. Kolley waan hubaayo hawlihii adduunyada heshaayado hal yaraan kutayda, jannadii ma huridaa, har qabow ma jiiftaa, hablaha xuraacina kuma heesaan oo waxaad la haysaba hoo kuma idhahdaan. Waxa weeye wuxuu kasoo jeedaa dadkii suugaanta suugaan dhaadhiga ahaa ee magaranaysa jacaylkana u dhintay. Idigu meel alliya meel aad jacayl ugu dhimateen Samaroonay lama hayo. Xataa nin qura oo wax jeclaaday ma jiro. Ya nin qura iyo naag qura oo jacayl xataa jiri karaa ma jiro. Taa Hodan la leeyahay iyo mursalkaa Hargeysa kasoo qayliya ee habeen walba magaranaysaay soo dadaal hees la dhaayo calaacala soo qaada, soo dadaal baa ku jirtaan, soo dadaal, soo dadaal, soo waxaasaa qaataa, calaacal baa u dhimataan rag iyo dumar. Qof quroo jacayl u dhintay oo magaranaysaay ma jir ma haysataan. Do you know the well known poet the well known poet, yani gabayaagii caanka ahaa Cilmi Boodhari, he was died in love. Jacayl buu dhintay, jacayl ayuu dhintay. Jacayl ma taqaanaan? Jacayl baraar baa haya. Dad jacayl wax ka yaqaana ma tiidin, dad ilbaxa ma tiidin, badow baa tihiin.
Saa annaga wax naga sheegaysaa, idinkoo badow ayaa wax naga sheegaysaa. Annaga aqoon ma lihidin, annagaa idka aqoon badan, idinka xadaarad badan. Xataa aqoontan laidku sheego waa been weyn, waa wax been weyn. Maaha Boorame hoyga aqoonta maaha. Warkaa beenta annagaa faafinay, warkaa beenta annagaa faafinay. Boorame maaha hoyga aqoonta maaha. Mar dambe ereyga ayaa lama isticmaali karo. May maqlaysaa? Waa si fiican may maqlaysaa? Hoyga aqoonta lama isticmaali karo mar dambe. Hoyga aqoonta maaha meeshaas, waa hoyga xaasidnimada iyo magaranaysaa isku dirka iyo magaranaysaa dad dislike in dadka lala dhaco. Waxaasa weeyaan, waxaasa ka shaqeeyaan rag iyo dumar. Waxaas iminka hebel baa hees soo qaaday, maxaan ka yeelnaa? Horta anaga dislike iyo inkastoo dacaawa anugu ay like tayadu cirkaa marayso oo ninkiina heestiisiina hawada gashay, taageerayaashii Cabdi Ciise Cajuun ee meel walba joogeyna ay like ku qabteen. Caawa waxa dhaafi weydeen 5,000 oo qof dhammaantiin. Idinku marka laisku kiin daro 3,000 oo qof baa tihin, 3,000 oo qof ayaa tihin dhammaantiin. Reerkaa marka laisku daro caawa tiradoodan si saxa u sheegaya, tiradooda reerkan waxa weyn waa 3,000 oo qof weyn, waa 3,000 ay ku jirto Safiya Bunki, 3,000 gabagooda weyn. Waxaad rabtaan inaad dad dhan oo jamhuuriyad oo dowlad gaara ah inaad soo doonataan idinkoo 3,000 oo qofa. 3,000 oo qof baa tihin, waa 3,000, waa 3,000 weyn, wax kama badna. 3,000 oo qof ayaa waxay rabaan inay u babac dhigaan dad dhowr milyan gaadhaya. Ya 2 milyan oo 2 milyan iyo bar meelahaas ayay noqonaysaa, 2 milyan iyo bar baa noqonin anigu, halka idinkuna ka tihiin 3,000 oo qof. Waxaad ka garan kartaa dislike-gooda. Weliba dee magaranaysaa 2,000 waa dadka kale Soomaaliyeed weeyaan, magaranaysaa iyaguna kuwa dee laangaabada badanaa xarashka haya maaragtay, meelaha nagu soo gaba, meel ay nagu soo gabadaan, meel ay noo soo maraan waayey ayaa dee laangaabku way israacaan baa dadka maaragtay xoogay dadka la dhibaateeya way isku, waa isku xaalad moogta, waa isku xaalad. Markaas 3,000 oo qof baa tihiin rag iyo dumarba. Marka waxaad rabtaan inaad dhowr milyan faraha la gashaan. Caafimaadkiina ka fikri maysaa miya? Ya caafimaadkiina war heesta waxa weye, heestan way socotay. Waxa weeye Cilmi Boodhari, ma garanaysaay, waa nool yahay, waana Cajuun. Imika Cajuun baa booskii Cilmi Boodhari ku jira, the well known poet Cilmi Boodhari. Waayo Cilmi Boodhari kelmadda waxa weye boundary waxaa la dhahdaa xuduudda la dhahdaa. Markaa saasuu kula baxay, ilaa 1800 buu noolaa xilligaas. Magaalada Berbera ku aasan yahay, waad qabrigiisa waa tagteen, reer Berbere siyaartaane, heesoo dhan buu ku jiraa. Marka hiddaha heesaha hidda iyo dhaqan baan uga leenahay. Magaca Boodhari maca dad badan baa la baxa oo Soomaalida o dhan way la baxdaa, way jecesha magacaas, waayo way ogyihiin taariikhdaa iyo jacaylkaa iyo waxaasay dadku ula baxaan. Maxaa tiri caawa? Waa reerka caawa way xanaaqsan yihin baa laleeya. Reerka waa xanaaqsanaante, hadday xanaaqsan yihin islaam bay la dudeen. Islaantan guursada dee hadday rabtaan. Annaga maxay islaantan nagu qasbaysaa? War islaantan anagu ma rabno, 100,000 oo jeer maan idiin sheegin. Samarone, ma maqlaysaan? Islaantan ma rabno, idinku guursada. Maxaa loo waayey axad Samaroona oo islaantan guursada? Maxaa loo waayey? Adigu imika waxaad halkan ka leedahay dagaal baad ku khafiiftay, Samaroon baa tahay, maxaad gabadha u guursan weyday? Haddaad faa'iido u leedahay, ma guurin baa nagu qasbaysaa ilaa qiyaamaha? Ya war anagu dee guur de ma rabno adeer. Habla xuracayn oo magaranaysaa qalanjooyinaa jooga noo jooga, ma garatay? Marka guurkaa nagu qasbaysaan iyo dadkaan naga daba saantan iyo dadkaan naga daba wadaan maxay yihin? Ya idinku haddaad macaa dee wax samay, idinka laftiinu miyaa ku baxdaan? Idinka laftiinu hadlayna Nimca Dabagaab dadka wax u sameeyo o dhan, heesaa u sameeyo o dhan, waxa weeye waa Garxajis. Ninka la idhaahdo, ma garanaysaa, Nimca Dabagaab ay dhegeyso. Nimca Dabagaab baa hees soo qaaday laleeyahay marka anoo life ku jira. Nimca Dabagaab heestii ugu dambeysay ninka ku sameeyey Garxajis buu ahaa. Jacaylkii qabiyeeyo ninka ku sameeyey waa nin Garxajisa oo magaranaysa ina Xaamid Cudagala ah. Taariikh maad lahayn, waxaad ahayd qof dhintay oo magaranaysa. Wallahi ninkaasu magaca Ilahay mobilkaas ku madoobaa, waana aragteen mobilkaas dabadii buu iminkaa Nimcaankan iminkun ba aragteen mobilkaas dabadiisoo kale ayuu ahaa. Wallahi uu duruufaysnaa, u dhibaataysnaa, dadkii dabada ka jaray ee dhar u xidhay ee fanka geliyey ee ku yidhi, magaranaysaay, saa saasaa loo heesaa, qaabka loo qabsado microfonka baray baan anugu ahay. Annaga Nimcaan Dabagaab taariikhdiisoo dhan baanu haynaa, wixiisoo dhan baanu haynaa, waanu keenaynaa.
Waanu keenaynaa. Waxa weeye, ma garanaysaye, annaga fan iyo waxaas iyo, ma garanaysaye, waxaas dadka masaakiinta ee kale ee meelaha ka yimid ayuu badowsadaa, laakiin annagu dadkii, ma garanaysaye, heesaha u dhiibi jiraan. Heesahan oo dhan ee iminka YouTube-kiisa ku jiro o dhanna waa heeso macaa copyright lagu qaban karo, dhammaan laga saari karo meeshiisa, waayo heesaha isagu ma laha laxanka, ma laha midhaha, ma laha. Nimcaan Dabagaab soo ma garan? Wallahi halkaasu ka madooba, wallahi duruufta haysan waad yaabaysa. Xidigaha Geesku baa ninkan ku aragteen, meel kamida ku barateen Soomaaliya. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanay, Soomaali baanay, Soomaali baanay baad ku dawarsanaysaa. Adigu Soomaalinimada ku dawarsanaysaa. Dadka Soomaalinimada saxdaa ma tihid, lakin adigu waad ku dawarsanaysaa. Adigii adeerkaa waa ku dawarsataan Soomaalinimada oo gabood baa ka dhigataan oo wax istirahdaan dadka Soomaalinimada laysku difaacaa istirahdaan. Soomaalida waad ku dhuumanaysa adigu, laakiin anaa kaa soo saarayo, madaxa hidhkaala dhacaya. Qofkaasi waxba muu ahayn, dulli buu ahaa. Nimcaan Hilaac la leeyahay waad ogtihiin oo dee nimankii Xidigaha Geeska warkiisa si fiican u haya, Cabdi Oday iyo, ma garanaysaay, nimankaasaa si wanaagsan u haya iyo Berof iyo raggaasaa war ka haya. Wallahi bilahi tallahi, kolba guri baa la geen jiro oo la odhan jiray ninkaas saddex waqti halkaa ka cun. Ma fahamti? Hooyiyi aababa halkaa Hargeysa u ahayd. Waxa weeye Soomaali baana gobol gobol caynka waxaasuu ka hadlaya. Qofka noocaas horta inuu saa dadka Soomaaliyeed soo hor fadhiista maaha, qofka jazaarka ah, waayo ninka jazaarka ee ducufkii halkanna uu ku jisaaraya. Haddaad maca caawiso uu ku jisaaraya ninkaas. Qofka noocaas lama caawiyo. I hate, waan necbay dadka noocaas ee backgroundkoodu, ma garanaysaayey, ducufnimo iyo cuqdada ay ku jirto. Background noocaasu ninkaasu leeyahy, ma fahanti? Nimcaan Dabagaab hees buu soo qaaday kulaha habarirta heesaan. Ninkii heesta ugu dambeeyey sameeyey nin reer Bucaa weyn. Wallahi hees uu samaystay iyo laxan uu saari karaa minayna jirinba, wallahi codna ma hayo. Dadkaasaa ka gaday oo ninkaa gata oo magaranaysa ninkaa bartadaa lahayay, beryo dhan baa la beray. Marka waxa weeye waa dadka, magaranaysaay, weelka loo soo dhigo ku xaara weeyaan. Markaas qofka noocaasi Soomaalinimada macaa faa'iidooyin oo malaha ninkaas. Waa in la drop gareeyo, meesha laga tuuraa, waa in la drop gareeya, waayo waxa yacni soo saaray Maareeye ayaa xil u dhiibay ninkaas. Maareeye nin reer Burcaaba u dhiibay xil oo Mahdi ku yidhi, magaranaysa, ninkaas la gacan qabto. Maareeye iyo dadkii soo caawiyey ayuu necbi. Marka haddaad caawa ninka bisada noocaasa indhaha isku qabanaysa, qof indhaha isku qabanaya waa dulli weyn qofkaas. Soomaalida horta qofka noocaasa weligaa iska ilaali. Qofka maaragtay dadkii macaa wax usoo sameeyey xataa isagu meel usoo fadhiisto caayo oo magaranaysa wax ka sheega haddaad aragto, adigana wuu kugu sameynaya, waayo adigu ma tihid, magaranaysaay, rasuul soo daahiri ma tihid, ibni aadam baa tihid. Marka backgroundkiisa wuxuu leeyahay background ducufnimaa buu leeyahay. Cajuun wallahi inaanu cajuun gaarin. Cajuun waa heesaa u samaystaa, lixan ku saartaa, cid uma imaado. Islaantan wareersan 60 jirka ah ee Maraykan ku dawaqday ee shaqaysanna, waxa weeye doqonta ah, waxa weeye isaga wax walba uu samayn jiray, isagaa caawin jiray, isagaa soo saaray nabaray imika islaanta bunka la leeyahay. Marka hadduu imika leeyahay ninkaasi, horta taarikhdaada si fiican baa magaranaysa loo dhigdhigi doonaa. Nimankii aad ku tasbixsan jirtay baa Hargeysa jooga, ma fahanti? Calan Soomaali la qaato iyo iska oohinna Soomaalinimo laguma noqdo, calanna laguma difaaco. Iska oohin iyo calan baan qaadanaya, caynkan Soomaali baana oo dad baan necebay, waxaasu war backgroundkaaga, adiga backgroundkaaga asal ahaan, asalkaaga iyo fasalkaaga ayaan wax jiraba ahayna. Maxaa Soomaali u tari kartaa marka adigu? Soomaali anaa wax u tari karo laandheeraha, Soomaali ana iga maarmi karayn, ma fahamti? Anaanay Soomaali iga maarmi karayn, lakin adigu ma garanaysaa hasha, ma garanaysaa, Soomaalida waxay tirahdaa, ay ku maamaadaa, hasha duqda geeleeda waa ku boqol baa la dhahdaa. Hal waxaad tahay geelaasubaa de tiradaasuma lagugu buuxinaya maahane, wax meel aad position aad ka geli kartaa ma jirto. Xilli kama qaban kartid, waxbana kama noqon kartid, because of without me, aniga la-aantay waxba kama noqon kartid meeshaas. Bal waan eegi doonaa. Waxa weeye Cajuun hees wuxuu soo qaaday reerkii hurdo u diiday weyn. Cajuun oo qura wallahi iska haday. Cajuun ayaa rag iyo dumar ka barooranaysa. Bal waxaa idinku soo dhoodhoobtaan, anagu macaa heestiina dislike-na saari mayno, mana ma garanaysaay, dhibaatada naguma hayso. Sababta dislike u saaraysa maxay tahy? Sababta dislike heesaha Cajuun ugula ordaysana maxay tahy? Eed markiiba dislike hala saaro, hala saaro, yani minaheedu waa weye waxaa tiin baa la sheegay. Xataa idinka heestood kuma saabsanaa.
Magaca leediin laguma soo dirin, laakiin layligu kashka biyihiisa ku jira ayuu ka dadaabadaya. Laangaab baa deetay, laangaab inaadeertii maalin walba afar jeer la xidhayaa tay. Inaadeertaa waxuu qaban, afar jeer baa la xidhaa, afar jeer, afar jeer ayaa inaadeertaa la xidhaa oo meel ay ku xidhantay. Maxay u taraysaa marka? Marka waxaad ka adag tahay hebel dislike ha lay saaro, hebel dislike ha lay saaro, ayaad ka adag, wax kale kama adeegtid. Ma fahamti? Hebel dadkiisaa jooga oo afka kaa geliyey like, waad iga caawo ooye de, like ba afka lagaa geliyey. Like maxaad u qaban kartaa? Wallahi like ba afka lagaa geliyey. Ma arkaysan imisaa lay geliyey caawa? Imika ninkaas Cajuuni, Cajuuni inta caawa lay galay soo arkaysa, ordayo u hiilinaya, wax kale maaha, cid kale maaha, waa dadkii la dhibaateyn jiray, reerihii yaryaraa, dadkii la yaqaanin weyn ayaa waxay rabaan laandheeraa la eryanayaaye, adna la eriyo weyn. Laandheeruhu laakiin way istaageeraan, laandheerayaashu way istaageeraan. Dadkaa meeshaa kasoo ooyaya, meeshaa kasoo buuqaya, waa dadkii la dhibaateyn jiray weyn. Saasaa ugu jiraysaan ilaa saasaa idin abada ah, saasaa idin abada ah, waa ku jiraysaa meeshaas. Cajuun hees fiican oo midho wanaagsan buu soo qaaday. Ummadda Soomaaliyeed waa u hambaliyeysay, waxay yidhaahdeen heestaas waa hees naga gadan. Ilaa iminka 8,000 oo like uu maraya. Waxaan rajeynaynaa inuu like-to ay gaadho ilaa iyo 50,000 meelahaas, ama 40,000 ama 30,000. Okay, haddii intaa gaadho okay. Heestii hore ay qaadeen, ma garanaysaayey, Nimco Dareen iyo Cajuunna, iyadoo 2 milyan maraysa ay ugu dambeysay, 2 million bay maraysay, soo ma garan? Safiya Bunka heesihii ay la, ma garanaysaayey, hees hore ay Cajuun la qaaday baa isaguna dhowr milyan gaadhay. Waxaana halkaa ka arkaysaa Cajuun inuu waktigu la socdo, dadkuna ay taageersan yihiin, waayo heesta waxaad ka dareemeysaa qaabka, ma garanaysaa, dad badan ay uga xanaajinayso iyo qaabka, ma garanaysaa, dislike loo saarayo. Waa taas. Wallahi waxay maraysaa 1.8 million. Waa faqashi waxbaa lasoo qoraya. Okay, muraayadda waan iska bixinayaa, muraayadda waan ayaa iska bixiyey. Aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye sababta heestan, heestaas waa heestoora weeyaan, 2 milyan bay gaadhay. Waxa weeye Soomaalidu nin walba wuxuu rabaa inuu ninkiisa taageero. Anna waxaan taageeraya fanaanka beeshayda kasoo jeeda, mana aqbalayo in meel laga caayo, ma aqbalayo, waayo media anaa ugu jira, anaa ka mas-uula. Inkastoo anugu ummadda Soomaaliyeed ba dee ciddii la dulminayaba, magaranaysaa, dameerku habeenkii uu gabadh dheeriinay anigaan uu magaranaysaay dee halkan usoo fadhiyey. Safiya Bunku dulmi bay ku socotaa, dulmina kuma taageeri karno. Waxa weeye haddii ay naf leeyihiinna gabadhaas caawa soo dayn lahayn, gabadhaas heblaaye maxay ahayd, Miraash la yidhaahdo aan soo dhigay ay soo dayn lahaayeen. Markaa tamar kale ma hayaan, tamar kaloo ay hayaan ma jirto, inay dadka caayaan, wax ka sheegaan, inay waxyaabahaas magaranaysa ay ka hadlaan mahane. Markaa qodobkaas anigu warkay waa cad yahay, ninkaas waan ka soo hadlayaa. Miidiyahana waxa weeye waan kaga adkaanay. Heestu waxay heshay 7,000, 8,000 oo like bay maraysaa. Reerkii waxay dhaafi waayeen 5,000, gebigooduba waa 3,000. Idinkoo reerkiinuba 3,000 yahay, miyaad rabtaan inaad laandheereya la tartantaan? Horta imisaa tihiin tiri? Censuskiinu waa imisa? Censuskiinu waa imisa? Magaalada Borama qoraad degtaan. Magaalada Borama iyo Salaxleyba haddii laisbarbar dhigaan, Salaxley baa dad badan. Salaxley maxa ka codeeyey ma taqaanaa? Berigaa tirahdeen geelaa codeeyey, Salaxley misaa ka codeeyey? Magaalada Salaxley baad ka badan ba, ka dad badan ba dhammaantiin marka la isku kiin daro. Marka waxa weeye dad waxaad tihiin hal magaalo degan oo magaalada Borama la dhahdo. Anigu waan tegey xaafadaheeda, dad badan ma degana. Waxa weeye lug baad kaga baxaysaa magaalada lagu sheegayba. Salaxley baa ka weyn. Salaxley macaa airport bay leedahay, boarding bay leedahay. Magaalada Salaxley horta ma tagteen? Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Salaxley waa inaad tagtaan. Salaxley madaar bay leedahay, boarding bay leedahay, madaarkeeda iyo garoonkeeda waad la yaabaysaa, aad buu weyn. Oo magaalo ilaa iyo Ingiriis ka dhisnayd oo ka taariikh weyn, ma garanaysaay, magaalooyin badan. Marka magaaladaasay, ma garanaysaay, war waxa weeye may 3,000 ma gaadhaan baa laleeyahy. Waxaa laleeyahay waa 1000 qof baaba laleeyahay. Miya may 1000 qof may ka yar badan yihin? 3,000 wey, 3,000 oo qof wey. Marka waxaan idiin sheegaya inaad, ma garanaysaa, calaacashaan, inaad meeshan cay kusoo qortaan, inaad meeshan ka oydaan. Anigu dee Ilaahay baa idka dhigay, ma garanaysaay, oo dee tiradaas idin siiyey.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, mararka qaar haddaad maca adigu aad tiro yar tahay, waxaa laga yaabaa inaad dad badan maca ka guuleysato, laakiin marka aanad dulmi wadin wey markaas markaad ka guuleysanayso. Ilahay wuxuu leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanayo badana koox yar oo koox badan ka guuleysatay. Marka waxaan idiin sheegaynaa saasaa ku jiraysaan. Marka barnaamijka caawa waxaan kusoo gabagabeynaya, maadaama late time ay tahay, aad iyo aad baan isku mahad celinayaa tiimka Cajuun, waa idiin mahad celinaya meel wala joogtaanba. Karbaashkan Safiya Bunka, maadaamuu Nimcaan Dabagaab kusoo biiray, horta aan eegeysu hees buu soo qaaday baa laleeyaysu Nimcaan Dabagaab ya dharkii laga bedelay iyo meeshii lagu hayn jiray taariikhdiisi waa imika ayaa caadi loo soo dhigaya ninkaas. Soomaali baan, war Soomaalinimadaa ku meeraysan warya, annaga nagama Soomaalisiisanay. Soomaali baan ahay caynkama heesaad maalin walba lasoo hor fadhido ummadda yaa le, hooyadaa baa le, doofaar doofaar dhalay baa ti. Wallahi heestaa, wallahi heestaa maaragtay, heestaa ugu dambeysay. Horta ninkan mataqaanaa xataa Muqdisho heesa looguma sameeyo oo ogtiin meesha heesaa laga soo sameeyo u yaqaanaa isagoo laftiisu. Marka waxa weeye marna inuu dadka baryo oo ismaskiiniyo, marna waxaa kusoo magaranaysaa sheekeeyo, waa mid uu ku gabanayo wey waxaas. Annaga Soomaalinima nagu soo gaban, annaga Soomaalinimo naguma gaban kartid, waan kaa soo saarayna Soomaalinimada. Soo maad garan, waxaad ahaydna banaankan keenayna. Heesahan aad qaado dhanna hooyadaa ma laha. Dabagaabo digsi dabadiibaad ninka waxa weeye weligay qof saa durfaysanaa wallahi na arag, wallahi qof fanaana ilaa ragga waxa weeye duruuftu way jirtaa oo ceeb maaha, duruuftu ceeb maaha, laakiin nin fanaana oo Nimcaan Hilaac oo kale heerku soo maray iyo dhibaatadu soo maray la soo marsiiyey weligay ma arag. De waa garanaysaa reerkiisow Nimcaan Hilaac baan caawa ka sheekeeya, taariikhdiisu waa haysaa be. Sababta dadku caayaana wax kale maaha, waxay yidhaahdaan anigu Safiya Bunka da ku garamaayo inay Hargeysa joogi jirta ee dhan ma garanayo. Anigu Safiya Bunka inay dee meeshaas Maraykan iyo waxaa joogi jirto maan garanaya, laakiin ninkan ka hadlaya ee taariikhdiisa si fiican loo hayaa waa Nimcaan Hilaac weyn. Nimcaan Hilaac dawarsado caadi u ka aha magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa dawarsadu ka aha, ma fahamti? Wiil imika maaragtay ku jira, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradan dee dibjirta gidaarada seexda maaragtay, maxaa la Mandela. War Mandela ayaa nolol dhaameynaya, Mandela ayaa nolol dhaamay. Fanaan muu ahayn. Nimankii soo saaray iyo qaabkii loo soo saaray iyo sababta lagu yiri Xidigaha Geeska loogu soo bandhigay, dee taarikh bay leedahay, waa garanay dadku. Nimcaan Hilaac, Hilaac baa laska magaca maca dadkii u bixiyay baa anigu garanaya, laakiin Soomaalida kale ma yaqaanaan. Waa fanaan, wallahi waa fanaan, fanaan kulaha. Sharma Boy baa taarikh dhaama, Sharma Boy ayaa taarikh dhaama. Ninkaas waxyaabaha uu soo sameeyey iyo waxyaabuhu soo xaday iyo qaladaadku soo sameeyey Hargeysa uu ka soo sameeyey iyo magaranaysaay noocu ahaan jiray, ma Muqdisho waxaa looga yaqaanaa waan filayaa Joqore miyuu ahaa? Joqore, Joqore, sax. Reer Muqdisho idinku waxaa u taqaanaan qofka maaragtay, qofka dee diribijiifka ee wuxuu doonaa sameeyey cabe, maxaa u taqaanaan? Waxaa u taqaanaan baan filaya Joqoraa miyuu ahaa mise Joqore, wax noocaasa u taqaanaan. Ninkaasu maca waxaasu ka liitay, ma fahamti? Joqoraa u taqaanaan baan filaya. Joqore miya? Joqoraa, Joqoraa miyuu ahaa? Saas weyn. Reer Muqdisho magacaa u yaqaanaa ninkaasi. Haddaad garanaysaan magaciisa macamad sheegteen, dulli waha dulli, ma fahamti? Waxyaaba badan sameeyey oo ma garanaysaay. Taariikhdaas ma raba inaan ka sheekeeyo, laakiin Nimcaan Dabagaabo, Maraykan markii aad Soomaaliya joogtay iyo markii aad Hargeysa joogtay, muxuu ahaa baa laisoo qoraya Janki, muxuu ahaa Janki miya? Waxaa lasoo qoraya Janki Jiri, Jiri ha, ninkaasaa soo qoray Axmed ha. Mee Hargeysa Jiri baa loogu yaqaan ha, Nimcaan Jiri baa looga yaqaana, Jiri buu magaciisu ahaa, waa la bedelay, Hilaac baa loo bixiyey, magaca Hilaac Xidigaha Geeska u bixiyey. Way soo saareen, yani way garab qaateen, waxay is yidhahdeen ninkan oo kale dhibaataysaneen iyo dee magaranaysaa magaalada Boorama ka yimi, Boorame kumuu noqon karin. Yani Hargeysa markaad imanayso Boorame way ka fogtay, waa aragteen, waa inaad dee ama dad kuu degnaadaan ama aad cid magaranaysaayay la joogta, dee waa saas weya, ama dee rag dhalinyaro saaxiibadaada waa inay ku hayaan. Ninkaas abaalka loo soo galay, qof loo soo galay oo fanaani ma jiro, qof fanaan oo loo soo galay.
Ama markaan arko waaban la yaabaaba. Qofkaas marka la dhegeysanayo waaban la yaabaa, waayo joqor ahaa, jiri bu ahaa, jiri bu ahaa. Waxa weeye markaas adiga dadka wax kaa dhigay iyo dadka wax kuu sameeyay iyo dadka noloshaaduba, yacni haddii caawo ay israadaan dadkaas media soo fadhiista. Anigu horta waxaan necebahay mana sheegashada, waa necebahay mana sheegashada, waa necebahay. Halkan iga dhig muraayadda, maxaa dee muraayadda aan bartay, subxaan Allah. Aniga mawlida ninkaa jirada ahaa in loo mana sheegto, la idhaahdo waxaasaan kuu qabtay, waxaasaan kuu qabtay, waxaasaan kuu qabtay, waa necebahay. Laakiin dadka qaar marka ay dee qof dee waxaasoo dhan kuu soo sameeyey, adiga ma garanaysaay, fanaankaa soo dhigay, magac kuu sameeyey, dadka ku baray, habeen walba barnaamij odhan jiray ninkaa kasii daaya, marka aad ku keenkeenta tiraahdo saa saasaa tahay, markaas qofkaas inuu dee soo hadlo, muxuu ahaa homeless kulaha, war may, waa jiri bu ahaa, jiri joqoraaba lagu yaqaana Muqdisho niyo joqoraaga maxaa loogu waxaan yeelkan gudaafadaha iyo meelaha meereysta, maxaa dhahay meelaha da uska gaa. Habaryarta ayaa Hargeysa u socotay, Garxajiso ninkaas nooga hanad ma habaryartaada Hargeysa u socota? Midaan idiin sheegayaa, annaga Hargeysa runtaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Annagu Hargeysa marka lalagu imaado, wallahi dadka ugu gobsan baan Soomaalida kale loo yaqaanaa. Bal waxaad soo weydiisaan oo wareysataan reer bariga, maaragtay reer bariga, nimanka Boosaaso ka yimaada ama Puntland ka yimaada, arbeekooyinka degaan ma taqaanaa? Arbeekooyinka magaalada Hargeysa ka degaan ma taqaanaa? Waa daantaasay degaan, daantaas meesha imika meesha Bidhaan la dhaha kale way degaan. Yacni xaafadahay ku gamaanay dee nabad dareemaan, waa eriyadeeda ay dee dareemaan inay dad gobol la joogaan oo dee aan wax dhibaata iyo wax nacasnimaa loola imanay. Anagu saas ma nihin, dadka ma layno, ma dhibaatayno, laakiin dadka munaafaqada wada ee iska oohiye ee magaranaysaay dadka Soomaaliyeed magacooda ku qaraabtay, Soomaalinimo, Soomaalinimo iyo calan been ka ah lula maaragtay ee dadka ku xumeynaya. War qofku Soomaalinimo haddaad rabto waa inaad calanka iskaa waa inaad u qaadataa, calanka waa inaad sidaada u qaadataa. Calanka buluugi maaha calan dad lagu xumiyo oo la dhahdo dadkaasaan ku ximanaya, maaha. Waxaas maaha Soomaalinimo, waxaas maaha. Haddaad Soomaali tahay dee calanka sidaada u qaado, laakiin dad baan tustusaya, dad baan ku ximanaya iyo saasaan odhanaya, waxaas maaha. Anigu ma qabo calamaanta in la gubo, ma qabo. Anigu raygaan kasoo horjeedaa, ama ka Somaliland ahaado ama ka Soomaaliya ahaado, calan totally la gubo anigu ma taageersanin. Laakiin waxaan necebahay dadka munaafaqada dadka ka dhaadhiciya ee calanka ku dawarsada, waxaa ku dawarsadaa necbe. Anu calanka Soomaaliya kuma dawarsado, ma fahamti? Calanka Soomaaliya kuma dawarsado, waayo waxaan ogay inaan Soomaali hayo, sax ahay, saasaan ogay. Laakiin dadkan calanka lululaya ee ku ooya calanka oo ooya maaragtay oo munaafiqiin dadkaas weligaa ha dhegeysan waxaas. Nimaan Hilaac oo kale dhegeyso balkaas, Nimaan Hilaac 90 kaba calan buu sitaa. Anugu xataa waxaan ka shakiyaa maha calanka Soomaaliya qura maha, calanka Somaliland macaa dadka badanaa maaragtay xidhxidhe ee isku soo sasawire ee magaranaysaay calanka Somaliland ku ooyay laftooda maha sax iyaga laftooda. Ba adigu u fiirsada calanka Somaliland laftiisa, dadka mar walba xidhanay ku ooyaa reer Hargeysa maaha. Wallahi been idiin sheeg maayo, believe me or not, calanka Somaliland dadka mar walba sisita ee warwareejiye ku ooyaa reer Somaliland maha, dad reer Hargeysa maaha. Hargeysa ma degan oo dad deegaan Hargeysa maaha, waayo dadka Hargeysa degan waxaa ma sameeyaan, calan iyo waxaas kuma meeraystaan. Calanka Soomaaliya dadka sisite ee meel walba gudaafad walba la maraya ee halka kusoo duubanaya uu backgroundkooda daba yaallo iyo waxaas ay dadku haystaan, wadani dee tegey maaha, wadani tegey maahe, dad buu ku xumeynaya. Wuxuu is leeyahay aad waxaan followers ku heshid, aad yacni ku heshid followers oo dadku ha ku idhahdan wallahi Soomaaliya calankaa daba yaalla. War dadka calan laguma qiimeeyo, calan laguma qiimeeyo dadka. Labada qoloba anigu waan ka boodaa, ma garat? Qof calanka halkan kusoo xidhay iyo halkan laabta kusoo xidhxidhay iyo calan buu laabta ku sitaa, calanka maa taageersanay, calankaygu waa kan, waa kan calankaa waa la yaqaana wuxuu yahay, maxaa dadka ugu sheegaysa? Haddaad bilaa kalsooni tahay, calankaygu aniga waa kan, aniga waa kan, allamaya waa kan calankaygu, waa gidaarkan calankaygu. Calan flag is a flag, blue flagu uma baahna inaad sharsharaxdo calankaaga, inaad sharaxdo looma baahna. Laakiin dadka iminka soo galay waddanka ee waxaan ku cusub iyo waxaan iyagu dadka raba inay isbaraan ayaa waxaa sameynaya.
Na waxaas nagama suurowdo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Nimcaan Hilaac waa ducuf joqoraaya oo jiriya weyn. Taariikhdiisana waa laga sheekeyn doonaa. Soomaalinimada aad ku gabanaysaan waa laga soo saaraya, sax. Soomaalinimo anigaa kaa soomaalisan, aniga Mawlida ayaa soomaalinimada intaan soo qabtay, weligaa umaad soo qaban. Adiga xil baa laguu dhiibay, magaransaayey, uu kuu dhiibay ninka la idhaahdo, muxuu ahayey, Maareeye. Laakiin anigu waxaan ahaa first secretary of Somali Embassy, xogihii koowaad safaaradda South Sudan baan ahaa. Dadkii lagu xidhay South Sudan anigaa sii daayay oo Soomaalida dee haddaan magaranaysaa been ka sheegayo, Ilahay halkaa ila gooy. Dadka diyaaradda loo magaranaysaa Muqdisho loo dirayay, Foosiya Xaaji Aadan markay ahayd wasiirka, Minister of Foreign Affairska, dadkii diyaariyey go homeka u sameeyey baan ahaa ee dadka habeenayay. Dadka lagu dilay meesha la Lake State, meesha la Rumbek, Soomaalida ah dadkii lagu dilay, dadkii magta usoo dhiciyay anuu ahaa oo loo diray oo dinaaro diray. Adigu maxaad soomaalinimo qabatay? Soomaalinimo, soomaalinimo, habartaa iyo soomaalinimada wasbaan kuri, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Bas soomaalinimaan kugu dayo kaas. War waxaan soomaalinimo weligood waxba may qaban dee. Aniga my recordkaygu South Sudan buu yaallaa, safaaradda South Sudan weydii recordka Mawlid muxuu qabtay. Soomaalida jaaliyadda SOBA, Somali Business Associationka South Sudan joogta ayaa noog waxaan soo qabanay Soomaalida. Maha yacni Soomaali maha reer Soomaalidu maha reer koonfureed oo kale maha. Dadka magaranaysa Somaliland degan, dadka Jigjiga degan, dadka magaranaysaay Puntland degan, kuwa Jubbaland, wixii Soomaaliya dhibaataysanba waxbaynu qaban jiray. Soomaalinimo, Soomaali calan baad imika rabtaa inaad dadka aad uga dhigta inaad soomaalinimo calan laguma noqdo. Adan soomaalinimo calan laguma noqdo. Soomaalinimo maxaad qabatay? Maxaad kasoo shaqaysay? Fan baan aqaanaa, fan magaranaysa waxbaa lagu magacaabay, wuxuu ku fashilantay, waad wadi kari weyday. Ninkaaga waxaa tahay magaranaysa agaasima lagu siiyey, boos dhan baa lagu siiyey oo la isyidhi ninkan bal waxa qabto. Fanaaniintii baad isku wadi kari weyday. Nin magaranaysa dabeecad lama tihid, nin waxaa tahay joqoraaya oo rufyaanaad dadkii o dhan baa isku dirtay, waa laga soo ceydhiyay. Markaa meesha baasaboorkii diblomaasiga ayaad kusoo tahriibtay ee uu kuu sameeyey Maarey, ayaad kusoo tahriibtay, kusoo baxsatay, markii dambena Maraykan kasoo gashay. Ma fahamti? Annagu dadkii South Sudan, dadkii la dilay magihii magaran Soomaalida usoo qaadnay. Soomaali badan oo magaranaysaay gaari dad jiirsiisay ka badbaadinay, jeelasha kasoo daynay, dad ka badan 200 oo qof ayaan kasoo daynay jeelasha South Sudan. Wallahi inaan been sheegay. Adigu soomaalinimo maxaad usoo qabatay? Soomaalinimaa lagu wada meeraysan, lagu qalaabsanaya soomaalinimo, soomaalinimo. Bal soomaalinimo waxaad u qabatay shahaadada lagu siiyey, ya shahaadada lagu siiyey waa ti. Annaga shahaadooyin baa lanagu siiyey, ma garanaysaay, honor certificate baa lanagu siiyey. Ma fahamti? Adigoo ma garanaysaa jirraqaayaad rabtaa inaad wax kale iska dhigto, ma tiraahdo soomaalinimo ku qadhaabto. Adeer, anigu libaax baan ahay, am lion, anigu libaax baan ahay. Kaagaasoo kalena waxa weeye soomaalinimo ku dhuumanaya ku soo saaraya. Barnaamijka caawa intaas kusoo gabagabeynaya. Asxaabtayda aad baa u mahadsantihiin. Koobkii Yurubna habeen dambaan ka hadli doonaa. Koobkan Ingiriiska qaadi doona sida la filayo. Markaa dee Ingiriiska koobkan uhenayno, asxaabta Ingiriiska joogta koobkan iyagaa sanadkaas kale, maadaama Yurubtii ka baxeen. Markaa guuleystaan le meel wada jooga. Muuqaalkana sii share gareeya, heesta Cajuunina like la dhaca oo like siiya, like badan siiya heestaas Cajuunina, taageero weli libaaxe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Safiibunka waxaan leeyahay, islaam wareerto 60 jiraat meel laga fadhiiso, islaayan waalan.